Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa, gaar ahaan cusbitaalka Hargeysa, 29-kii bishii afraad sanadkii 1955-tii. Wuxuu Ciro ka dhashay qoys ka kooban 10 qof, 7 gabdhood iyo 3 wiil, waxaana xaaskiisa lagu magacaabaa Farduus Maxamed Rooble, waxaana uu dhalay 5 carruur oo ka kooban dhammaantood wiilal. Waxaana dadka ka agdhow ay sheegaan inuu yahay hogaamiye u nugul dadkiisa, lana dareen ah, sida marar badan lagu arkay, isagoo u garab ah dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba. Aabbihiis waxa uu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska oo la qoray wakhtigii gumaystaha Ingiriisku haystay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, kaasi oo ilaa 80-kii u shaqaynayay ciidamada. Sidoo kalena hooyadiis ayaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Aamina Jaamac Canshuur, waxayna geeriyootay isagoo ku jira fasalka koowaad ee dugsiga hoose. Madaxweynaha cusub ee Somaliland, Ciro, waxbarashadiisii ilaa dugsi sare waxa uu ku qaatay Somaliland, isagoo magaalooyin kala duwan oo Somaliland waxbarashadiisa ku qaatay, waxaana waxbarashadiisa dugsiga hoose uu ka bilaabay magaalada Berbera oo uu ku dhammaystay 4tii sane ee dugsiga hoose. Kii dhexena waxa uu ka bilaabay dugsiga Axmed Gurey ee magaalada Hargeysa ku yaala, kaasi oo uu ku qaatay fasallada shanaad iyo lixaad. Kadib ayuu waxa uu u beddeshay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, xilligaasi oo loo beddelay halkaas aabbihiis oo fasalka toddobaadna uu ku dhigtay, halka fasalka siddeedaadna uu ku qaatay magaalada taariikhiga ah ee Shiikh, taasoo ilaa dugsiga sare uu ku qaatay waxbarashadiisa, iyadoo waxbarashadiisa dugsiga sare uu dhammeeyey sanadku markuu ahaa 1977-dii. Imtixaanka dugsiga sare ee sanadkaasina waxa uu fadhiistay bishii toddobaad toddobadeedii sanadka 1977-dii. Markaas kadib ayuu galay iskuulka lagu magacaabo Xalane oo lagu tababari jiray ardayda dugsiga sare dhammaysa, isagoo muddo sannada ku shaqaynayay macallinnimo. Iskuulkaasi oo uu ka shaqaynayay islamarkaana uu ku waday macallinimada ayaana waxa uu ku yaalaa magaalada Boorama. Intaasi kadib waxa uu soo hayaamay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, markaasoo halkan ay isugu imaan jireen ardayda dugsiyada sare ee gobollada ka soo baxda, iyadoo markaasi yoolkiisa ugu weyn ee Muqdisho uu ahaa si uu waxbarashadiisa heerka jaamacadda halkan uga sii amba qaado. Xilligaasi waxa uu markiiba bilaabay shaqo, iyadoo shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay ay ahayd hay'addii la dhihi jiray Danwadaagaha, taasi oo markaasi loogu talagalay in ay dejiso dadka abaaruhu waxyeeleeyeen, gaar ahaan abaartii loogu magac daray abaartii Dabadheer. Kadib shaqadaasi waxa uu bilaabay waxbarasho, iyadoo uu galay maxadkii lagu dhigan jiray maamulka iyo maareynta ee la dhihi jiray Sidam, kaasi oo uu ku qaatay 2 sannadood. Waxa uu shahaadadiisii bachelarka ku sameeyey maadada loo yaqaano accounting, kaasoo uu maxadka bixinayay. Kadib ayuu uga sii gudbay MBA oo ay waday jaamacad ku taalla Maraykanka oo lagu magacaabo University at Albany. Sanadkii 1981-dii dhammaadkiisii waxa uu ku wareegay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, halkaasi oo uu joogay ilaa sanadkii 1988-dii, iyadoo markii dambe loo bedelay magaalada Moscow 1988-dii, halkaasi oo uu ka noqday safiirka labaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi. Ciro halkaasi waxa uu ku sugnaa sannadihii 1988-dii ilaa 1996-dii. Inta uu halkaasi joogay, diblooma sare ayuu ka sameeyey maxadka Afrika loo yaqaano. Kadib jaamacadda Helsinki ayuu ku sii sameeyey shahaadooyinka bachelorska digriiga, waxaana uu intaasi kadib dalka Finland ka mid noqday madaxdii jaaliyadda Somaliland ee waddankaasi ka aas-aastay jaaliyadda dalka. 1999-kii ayuu dib ugu soo guryo noqday Soomaaliya, isaga oo ka degay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, taasi oo markii hore uu ka bilaabay shaqooyin gaar ah. Safarkiisii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa waxaa socdaalkiisa ku wehelinayay saraakiil ka tirsan xisbiga talada hayay ee Finland, kuwaasi oo Somaliland u tegay xaqiiqo raadin, iyadoo socdaalkaasi saraakiisha ay ka dhalatay inay kaalmooyin uga yaboohaan Somaliland, kuwaasi oo uu garwadeen ka ahaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro ayaa intaasi kadib magaalada Hargeysa ka bilaabay ganacsi kala duwan, taasi uu ku jiray ilaa xilligii uu baarlamaanka Somaliland galay 2005-tii, ayuuna isku sharaxay mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, wuxuuna ahaa Golihii ugu horreeyey ee laga doorto Somaliland. Ciro xilligaasi waxa uu iska sharaxay gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, isaga oo noqday shakhsigii ugu codadka badnaa gobolkaasi, waxaana saddexda xusbi ee markaasi tartamayay ay kala ahaayeen UCID, Udub iyo Kulmiye, isagoo markaasi ka tirsanaa kana mid ah raggii aas-aasay xusbiga UCID. Xilligaasi xusbiga UCID ayaa qorsheeyey in uu samaysto isbahaysi cusub uuna noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada xusbiga UCID, kaasna waxa uu noqday Cabdiraxmaan Ciro oo ku guuleystay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. 12 sano uu hogaaminayay golaha wakiilada Somaliland Ciro, isaga inta uu xilkaasi hayay waxa uu sameeyey xiriiro badan oo caalami ah oo uu ka mid yahay midka baarlamaanada Afrika iyo kuwo kale oo caalami ah oo waddamada qaar uu la sameeyey Ciro, isaga oo sidoo kale jaamacadda Hargeysa ka sameeyey bachelarka nabadda ama xalinta khilaafaadka, sidoo kalena jaamacadihii dalka dabadiisa uga soo sameeyey xalinta khilaafaadka ayna ka mid tahay waxyaabaha uu ku takhasusay Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha cusub ee Somaliland. Sanadkii 2011kii ayuu ka mid noqday raggii dhidibada u taagay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani ayaana intaasi kadib waxa uu ka mid noqday xisbiyada ugu shacbiyadda badan deegaanada Somaliland, iyadoo xubin ay ka noqdeen siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ahaa oo markii hore ku jiray xisbiyada kale ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaana inta uu guddoomiyaha xisbiga Waddani ahaa laba mar u tartamay jagada madaxtinimada Somaliland, iyadoo ugu dambeyn uu noqday madaxweynaha cusub ee Somaliland. Doorashadii ugu dambeysay ee golayaasha deegaanka xisbiga Waddani waxa uu noqday xisbiga ugu ballaaran, inkastoo markaasi ay isbahaysanayeen dhiggiisa UCID, kaasi oo ay iska bahaysteen golaha wakiilada iyo golayaasha deegaankaba, iyadoo 50% uu xisbiga Waddani ku guuleystay inuu noqdo maayarada gobollada Somaliland. Xisbiga Waddani ayaana u taagan ama ololihiisa doorashada ku soo galay isbeddel doonka, taasi oo ay uga dhigeen Ciro iyo saaxiibadiisa tayeynta ciidanka, xiriirka caalamiga ah, midnimada shacabka, wax ka qabashada musuqa, arrimaha caafimaadka iyo horumarinta Somaliland sida waxbarashada, shaqo la'aanta jirta in dhalinyarada laga bixiyo iyo adeegyada kale ee bulshada, taasi oo uu sheegay in xukuumaddiisu ay si weyn uga shaqayn doonto. Madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro ayaa isku sharaxay inuu wax badan ka qaban doono xiriirka arrimaha dibadda, gaar ahaan in uu keeno Somaliland adduunku aqoonsan yahay, sidoo kalena uu ka shaqayn doono isku keenidda bulshada reer Somaliland, ayna hogaamintiisu ku fadhin doonto shakhsi tala wadaag ah, ayna ka fogaan doonto tala maroorsi iyo in uu keligiis isaga talada qabsado. Waxa uu sheegay in xukuumaddiisu ay bulshada u dhaxayn doonto, taasi oo uu sheegay in mar walbaba bulshadu ay tahay tan uu hogaamin doono, iyagana ay noqon doonaan kuwo hogaamiya aragtidiisa siyaasadeed ee xisbigu uu ku soo baxay. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha cusub ee Somaliland, waxaana intaasi ku soo koobaynaa taariikh nololeedkiisii oo kooban.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, Dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.